Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sidaan dhowr isbuuc ka hor idinkugu soo gudbinay warbixino aan uga hadalnay qorshaha Fahad Yaasiin ee uu ku doonayo inuu ku kala jabiyo mucaaradka Farmaajo, gaar ahaan midowga musharaxiinta iyo kan madasha Badbaado Qaran, ayaa hadda waxa uu dardargeliyey qorshahaasi isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta. Daahir Maxamuud Geelo in muddo ah qarinay inuu u shaqeeyo Fahad Yaasiin, dhaqaalana ka qaata Fahad Yaasiin si uu u kala jebiyey mucaaradka Farmaajo, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa oo isugu jira muuqaal iyo qoraal ku sheegay inuusan qayb ka ahaan doonin. Wax uu si dadban ugu sheegay koox ka soo horjeeda danaha iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ula jeeda mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo. Qoraalkaas ayaa ahaa mid loogu soo dhiibay xarunta NISA, waxa uuna qoraalkaasi ku soo aaday daqiiqado ka hor markii kooxda uu ku adeegta Farmaajo ay qoraallo soo dhigeen bartooda baraha internetka oo ku jira Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud, kuwaasoo dhammaantooda eedeen u jeediyey mucaaradka dowladda kuna baaqayo in dalka aado doorasho qof iyo coda, taasoo micnaheedu yahay muddo kordhin 2 sano ah. Su'aalaha isweydiinta u baahan ayaa ah: maxaa keenay in qoraal noocaas oo isdaba joog ah ay soo qoraan kooxdan oo ku jira Daahir Maxamuud Geele saacado ka hor inta aan lagu baaqin shirka Afisyooni? Waxaa olole si farsamaysan u socda gadaalka hagaya Fahad Yaasiin. Dhanka kale, waxaa isaga oo dalka ka maqan dhankiisa olole ka wada dhanka khadka telefoonka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah ragga ugu shaqaysta Fahad Yaasiin. Cabdikariin ayaa ku qanacsan taabagelinta qorshaha Fahad Yaasiin, isagoona dhaqaale ku beddeshay kalsoonidii mucaaradka. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, 3 isbuuc ka hor ayaa lacag fara badan loo xabilay Cabdikariin isagoo oo ku sugan dalka dibaddiisa. Lacagtaas la diray ayaa waxaa diray oo loo mariyey Cabdiraxmaan Dheere oo gacanyaro u ah Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa raggaasi kor ku xusan dhammaantooda siyaabo kala duwan ugu qanciyey inay iyagu u yihiin qorshaha labaad ee Plan B mar haddii Farmaajo uu ku fashilmo inuu helo wakhti kordhin 2 sano ah. Waxaa afartii isbuucii lasoo dhaafay beecin iyo suuqgeyn loo samaynayay dhul ballaaran oo dhowr hektar ah oo Xasan Cali Khayre dhowr sano ka iibsaday dalka Kenya. Dhulkan oo lagu sheegay inuu yahay dhul gaaraya dhowr hektar kuna fidsan dhul ballaaran ayaa ku yaala deegaanka loo dalxiis taga ee loo yaqaano Masai Mara, halkaas oo ay ku yaalaan hoteelo iyo dhul dalxiis. Dhulka uu Xasan Cali Khayre magac ahaan ugu qornaa isaga iyo shakhsi Kenyaan ah ayaa waxaa lagu qiimeeyey dhowr milyan oo dollarka Maraykanka. Mala yaqaana sababta degdega ah ee dhulkaasi loo iibgeeyey. Dhulkan ayuu Khayre iibsaday intii uu hayay jagada ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taasoo abuuraysa tuhun ah in lacagta lagu iibiyey dhulkaas ay tahay lacag laga dhacay ummadda Soomaaliyeed. Dhulka ayaa beecintiisa waxaa wada koox qareene iyo dalaaliin isugu jira. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Xasan Cali Khayre uu markii hore doonayay in dhulkaasi uu ka dhiso hoteelo nooca loo yaqaano shanta xidig ama five stars, kaasoo lacag badan laga sameeya xilliga dalxiiska loo taga dalka Kenya. Waxaa jira warar sheegaya in iibinta dhulkaasi ay salka ku hayso dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Khayre ayaa kulan ula qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta bishii Janaayo 29-keeda sanadii 2019, qaybna uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa kulankaasi lagu gaaray heshiis isfaham ah oo la xiriira arrimaha dacwadda badda. Laakiin 2 isbuuc kadib ayaa heshiiskaasi fashil uu ku yimid kadib markii dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum ay qabteen shirkii lagu xaraashayay shidaalka Soomaaliya magaalada London ee dalka Ingiriiska bishii Febraayo 8-deeda isla sanadkaasi 2019. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu xilligii uu ka soo baxayay dalka Kenya horey loo soo siiyey lacag lagu sheegay sooryo, taas oo gaaraysa 4.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ahayd inuu ku fuliyo heshiiskii uu kula heshiiyey madaxda dalka Kenya. Su'aalaha isweydiinta u baahan ayaa waxa ay tahay: halkee ayay ka baxday lacagtaasi? Maxaa lagu qabtay lacagtaasi? Yaase Khayre la qaybsaday lacagtaasi? Ma iyada ayaa lagu gaday dhulka Masai Mara ee Khayre hadda uu beecinayo? Waa lama huraan in hanti dhowrka dowladda federaalk Soomaaliya uu baaritaan ku sameeya Xasan Cali Khayre. Beesha caalamka oo in muddo ah u samraysa dhaqan xumada iyo foodada uu Farmaajo ka wada geedi socodka shirka doorashooyinka ayaa ugu dambayntii waxaa lagu amray inuu iska xaadiriyey shirka maanta oo Sabti ah ka furmayo xarunta Afisyooni. Farmaajo oo og in tala farihiisa ka baxday ayaa qoraal uu usoo dhiibay kooxaha u adeegay isaga ku sheegay inuu isaga fidiyey martiqaadka shirka, taasoo ah been abuur aan waxba ka jirin. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo ayaa waxa uu yaab iyo fajac ku noqday beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantooda la socda qaabka lagu amray Farmaajo iyo kooxaha u adeega danihiisa inay iska soo xaadiriyaan shirka Afisyooni. Waxaa muuqatay in Farmaajo uu yahay shakhsi aan sariigan, xishoonin, islamarkaana aan balan lahayn, waxaana shaki ku jirin inuu isku dayi doono inuu fashiliyo shirka horudhaca ah ee maanta furmi doona. Laakiin sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka tabaabushaystay qaabkay uga hortagayaan foodada Farmaajo la damacsan yahay shirka Afisyooni. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta caalamka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa sheegay in Farmaajo uu yahay caqabadda hortaagan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu yidhi qaabka keliya ee looga hortagi kara khatarta Farmaajo waa in loo cagajugleeyaa si uusan dalka khatar hor leh u gelinin, dalkana doorasho ayuu aadayaa.
Waxaa weli dood ay ka taagan tahay qaabka loo sugaya amniga shirka maanta ka dhacaya teendhada Afisyooni ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayadoo weli aan farsame ahaan la isku fahmin. Xog aan helnay ayaa sheegaysa inkastoo mabda ahaan la isku raacsan yahay in AMISOM ay sugtay amniga guud, haddana ay dood ka taagan tahay ilaalada gaarka ah ee madaxda la galaysa goobta shirka, taas oo weli laga wada hadlayo. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray ayaa sheegaya in laba kulan oo saraakiisha AMISOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan sugitaanka amniga shirka maanta ay si gaargaar ah ula yeesheen saraakiisha amniga Villa Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo Puntland aan weli heshiis rasmi ah looga gaarin qaabka loo sugaya amniga teendhada madaxda ku shirayso. Waxyaabaha aan weli la isku raacin ayaa waxaa ka mid ah tirada ilaalo ama ciidanka dharcadka ah ee qolo kasta loo ogol yahay inay teendhada shirka la tagto. Saraakiisha AMISOM ayaa wada dadaalo la isugu keenaya labada kooxood ee kala matalaya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, si ka hor inta aanu shirka maanta barqadii furmin looga heshiiyey qaabka ugu habboon ee amniga gudaha loo sugi karo, iyadoo si guud looga midaysan yahay in amniga guud ee AMISOM la wareegto. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka aamin baxay Farmaajo wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda ay hoteelka Maa'ida ku weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka 19-kii Febraayo, ayagoo sidoo kalena rasaas hubiyey shacab ay hogaaminayaan siyaasiyiin ama musharaxiin mucaarad ah oo si nabdoon u dibadbaxayay, waxayna Farmaajo aaminsan yihiin in wax kasta ay ka suurtoobaan. Habdhaqanka marakudhegga ah ee Farmaajo ayaa waxaa ka soo dhex baxay in uu ku wado dalka in loo celiyo dowlad ku meel gaar ah, maadaama uusan rabin marnaba in doorasho uu qabto amaba ay cid kala qabato si uu usii deganaado madaxtooyada uu wakhtigeeda ka dhammaaday. Xog degdeg ah oo xanuun badan ayaa waxa ay soo gaartay shabakadda Sirta Media, waana xog isha laga helay mid lagu kalsoon yahay ay tahay. Dalalka taageera dowlad dhiska Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa waxaa ka dhex socda dood xoog badan oo caddeymaheeda wadata, taasoo ah in Soomaaliya lagu celiyo dowlad ku meel gaar ah, waxaana sabab looga dhigayaa qodobadan soo socda. Kow, in dadka Soomaaliyeed aysan u bisleen dimuqraadiyadda iyo in talada ay ku kala wareegaan sanduuqa codeynta oo ay haddaba qarka u saaran yihiin inay noqdaan ee dal uu mar kale keligii taliyo xoog ku qabsada sidii Mugabe sannaddii 1980-kii, kadibna uruga hal xisbi keligii talis ah iyo xukuumadaha loo yaqaana dictatorship government. B, dal xukunkiisa ay caado u noqoto in xoog lagu kala qaato oo ay reerku u harto qoladii wax badan dili kartaa. Labo, inaysan isxukumi karin oo ay weli yihiin qabiilo qaybsan oo ay ku adeegan karaan koox ama hogaamiyaal aan dal iyo dad toona aan ka fikirin oo aan u midoobi karin inay danta dalkooda ka wada shaqeeyaan balse kala shaqaysta. Haddaba doodan ayaa waxa ay hadda ka dhex socotaa hay-adaha caalamiga ah iyo safiirada Soomaaliya oo dalalkooda u sheegaya in Soomaaliya aysan isxukumi karin oo ay halis u tahay inay mar kale ku laabato dagaalo sokeeye. Waxaa loo filaya inay wax ka bartaan labadii doorasho ee ka horreysay doorashadan dhashay hoggaankan hadda jira ee uu diidan yahay inuu qabto doorashada, isagoo ka baqaya inuu guuldaraysto. Doodan oo xitaa hadda ka dhex socota Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay leedahay cabsi aad u weyn, waxa ayna abuuri kartaa in laga shalaayo mar aan waxba laga gaari karin, carruurteennana noqon doonaan addoommo u adeega dalalkana haysta oo khayraadkeennana lagu gumaysto.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.